Munaasabadani oo ahayd daafurka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biiridda sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa waxaa soo qabaqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana kasoo qaybgalay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeen ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyay Axmed Yuusuf Xasan oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda.
Labadii maalmood oo u dambeeyey oo ay shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu ay ku jireen diyaar garaynta iyo maaragtay preparationka hawshan, waxaan leeyahay, anigoo ku hadlayaa afka wasiirka iyo guud ahaan wasaaradda, aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin inaad nagala soo qayb gashaan. Aad baan oo mahadsantihiin. Hawsha inta kale waxaan u dhaafi doonaa kole wasiirka ayaa sharaxi doona iyo munaasabadda.
Cusmaan Shaatax, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Baashi Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, oo goobta dhankooda ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Musuq maasuqa wuxuu aad u yareeyaa amaba sababaa in shacabka ay ku kalsoonaan waayaan dowladdooda, aamini waayaan adeegga dowladda u hayso inuu yahay mid dhab ah. Haddii shacabka aysan ku xirnaan dowladnimadana ama dowladda aysan ku xirnayn shacabkeeda, runtii ma naqanayso dowlad gudato waajibkeeda ama hanato inay gaarto wixii loo idmo inay u gudato waajib ahaan. Waana cudur aad u xun, marmarka qaarkoodna noqdo dadku inay bartaan ee u caadaystaan inuu yahay wax aan dhibaato badan abuureyn. Waddo dheer ayaa Soomaaliya sugi doonto haddii alla yidhaahdo, annaga dhanna la sugi doonto saan ula dagaalami lahayn arrintan la dagaalanka corruptionka.
Waxaan rabaa in tallaabooyinkan la qaaday ee ah: kow, reformka lagu sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed laamihiisa kala duwan xagga waxbarashada iyo tababarka iyo aqoonta, iyo abuuritaanka dhallinyaro garsoorayaal ah oo loo magacaabay labadii sane u dambeysay, aan u malaynaya ama sanadkii u dambeysay loo magacaabay inay fuliyaan garsoorka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, hadday tahay maxkamadda gobolka Banaadir, hadday tahay maxkamadaha degmooyinka, hadday tahay xeraalinta guud, hadday tahay racfaanka, iyo abuuritaanka guddigan la dagaalanka musuq maasuqa.
Adduunka dhaqaalayahanadu waxay yidhaahdaan dhaqaalaha horumarkiisu waa laba arrimood. Kow, wax aanad waxaad saxeexday qabo, waxaanad qaban karin ha aqbalin, haddaanad qaban karayn ma qaban karayo dheh. Soomaalidu wax walba way saxeexi, qabanna maayo.
Taasi waa ta keentay markaa inaynu raadinno dawadiisii, inaynu cisbitaal iyo dhakhtar u tagno, inaynu ogaanno maxaa sababay xanuunka inagu dhacay, sideese ayaynu u daweyn karaynaa. Waa ta keentay inaynu maanta hay'adda aynu halkan ku daahfurayno aynu samayno, inagoo u arkaynaa inay tahay dawadii aynu ku daweynaynay xanuunkaasi qayb ka mida. Waa ta keentay inaynu qayb ka noqonno qawaaniinta kuwan aynu maanta halkan kaga hadlayno. Waxaase intaasoo dhan ka horaysa oo mudan inaynu ogaanno inuu jiray xeer iyo qawaaniin ummaddani ay yeelatay 1400 oo sannadood ka hor. Qawaaniinta ugu horreysay ee musuqmaasuq ka hadasha, ee musuqmaasuq lagu dagaalamo, lagula dagaalamo, waxa weeye diinta Islaamka, Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, ayaa tilmaamay in maanta Soomaaliya u bilaabatay geedi socodka la dagaalanka musuqmaasuqa.
In maanta la daahfuro iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay xubinta ugu muhiimsan jamhuuriyadda ee ku dhawaaqi doonto in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku biirtay maanta la dagaalanka musuq maasuqa ee dunida.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey muddadii uu hayay xilkaasi waxyaabihii uga qabsooma la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaa noo muuqatay xanuun badanna nagu haayay in howlaha cadaaladda dalku uu.
Uu dheelis badan ku jiray maadaama uu maqnaa guddigii dastuuriga ahaa ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan u aragnay in cadaaladda dhabta ay tahay in loo cadaalad falo shacabka Soomaaliyeed oo mudan in ay xaqooda oo dhammaystiran ka helaan laamaha kala duwan ee dowladda, ayna hubsadaan in mas-uul walba oo dowladeed uu si buuxdo oo eex danaysi iyo ka macaashid ka maran ugu adeegayo.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay in sanad walba 14-ka Agoosto ay noqon doonto maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya.
Intaas waxaa dheer, musuq maasuqa marka lala dagaalamayo waxay keentaa iyada naftigeeda siyaasad wanaag iyay keentaa. Maxaa yeelay, siyaasadda naftigeeda, bacdamaa bulshadii lagu dhisan yahay oo iyagu ay bixinayaan canshuuraadkii iyo wixii laga rabay bixinayaan, waxay ku leeyihiin door, waxay ku leeyihiin ra'yi, go'aan iyo ku leeyihiin dowladdaas siday u shaqayso iyo cidda maamulka u haysa. Meeshaas waa meesha laga yidhaahdo dimuqraadiyad, oo dadkaasi ay u codeeyaan qofka alla qofkay isleeyihiin waa wanaagsan yahay, waa aamin, waa shaqayaqaan, wixii ummaddaas laga aruuriyena oo ammaanada ahaydna si wanaagsan oo muuqda oo transparent ah yuu u maamulaa.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu magacaabay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.